Dugsiga farsamada gacanta Yovenco waxaa la aasaasay 2015-kii, ilaa iyo iminka 3000 oo arday ayaa ka qalinjabiyey xirfadaha kala duwan. Si maanta laga qalinjabinaya waxaa ka mid ah kombyuutarkii iyo laydhka. Xirfadahaasi berigii hore waxay naga taageeri jiray haayado, waxaase Ilaahay mahadiye maanta ardayda halkaa fadhida inay jeebkooda lacagta kala soo baxeen oo dhaqaalahooda ay u isticmaalaan si ay xirfadu bartaan. Waxaynu ognahay maanta adduunyadu waxay maraysaa kacaankii warshadaha ee afraad. Kacaankii warshadaha afraad, adduunyadu waxay isu beddelaysaa digital, hadday noqoto dhaqaalaha iyo hadday noqoto bulshada. Dhammaan adduunyadu waxay ku socotaa inay ka wareegto manualkii si u wareegto digital, si kor loogu qaado muwaadiniinta reer Somaliland, inagoo adeegsanayna qorshaha horumarinta waxbarashada Somaliland, qorshaha hiigsiga himilada 2030-ka ee Somaliland iyo hiigsiga degmada Berbera. Waxaanu furnay 2017-kii qaybta kombyuutarka si markaa bulshada aanu kor u qaadno la qabsashada isticmaalka kombyuutarka. Kombyuutarku waa mid ka mida aaladaha loo isticmaalo technologyga, mid ka mida weeye, laakiin adduunyada waxay u socotaa inay noqoto gebigeeduba digital. Qofka maanta aan kombyuutar isticmaali karin ama aan waxba ku qori karin wuxuu u dhigmaa qof aan waxbana qorin waxbana akhriyin. Sidaa daraaddeed waxaan aad mar walba u dhiirigelineynaa, dowladdana ka codsanaynaa inay kor u qaaddo xirfadda tiknolojiyadda iyo aqoonsiga farsamada casriga ee dunida. Sidoo kale waxaan dhiirigelinaa, waxaa jira dad fara badan oo magaaladeena maadaama maalgelin badan ay ku socoto oo adduunyadiina soo eegayso, in muwaadiniintu ay la jaan qaadi karaan. Berbera Economic Free Zone baa soo socda. Waxa weeyaan waxaanu la tartamaynaa xirfadaha dad ajaaniba oo muxuu ahaayey dee muddo badan wax baranayey. Sida ugu yaraynu u gaari karnaana waa inaynu ku dadaalno aqoonta casriga inaynu la qabsanno. Dee kadib waa la ballaariyey, waxaa laga yaabaa in maalgelino fara badan oo kale yimaadaan oo igu dambaysay maalgelinta Ingiriiska muxuu ahaayey u maalgashanayo dekedda Berbera. Saa darteed waxaanu mar walba ku faraxsannahay annagu inaanu xirfadaha sii wadno. Dowladda hoose oo guddoomiyaha golaha deegaanku nala fadhiyona waxaan ku dhiirigelaynaa dadka Berbere ku nooli waa inaan laga helin qof kombyuutar aan aqoon, waa inaan laga helin 2030-ka, si aynu la jaan qaadno horumarka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barakaatu. Waxaan salaamayaa wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada, maayarka magaalada Berbera, xogayaha, maayar ku-xigeenka, gudoomiyaha waxbarashada, xildhibaanada, xildhibaanada degmada iyo kuwa sare. Waxaan gaar u salaamayaa ardayda maanta qalin jabinaysa, ardayda maanta qalin jabinaysa 170-ka arday. Waxaan kula dardaarmaya, waxaan leeyahay waxbarashadu ma dhammaato, halkaa waxbarashadiina ka sii wada. Hay'addan wadaniga ah Yovenco waxay aada u dhiirigelisaa ardayda oo ay waxbarto maadooyin kala duwan oo ay ka mid tahay leyrhka, kombyuutarka, biralaabka, waxyaabahaasoo dhan waxaan u tabarucaad lagu sameeyey ama maayarka degmada Berbera ku dhiirigeliyaa inay dadku waxbartaan. Inkastoo maamul daadejin loo sameeyey wasaaradda waxbarashada, haddana aad buu noogu dhiirigeliyaa, waxbuu nala qabtaa. Waxaan u mahadnaqayaa maayarka magaalada Berbera oo aad noo dhiirigeliya. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wad waxbarashaduna, aad baan u dhiirigelinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxad bay ii tahay inaan ka qayb galo. Runtii farxaddan kala qayb galno arday dhammaysatay xirfado runtii muhiima oo aada loogu baahnaa, kana gaadhay guul ka gaadhay aqoontii ay soo wadeen. Farxad aada u weyn bay ii tahay. Ugu horreyn waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay, oo ay ugu horreyso hay-addii gacanta ku haysay ee halkan soo gaadhsiisay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ardayda 170-ka ah ee xirfadahan kala duwan baratayna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Runtii waa iska munaasabad farxadeed. Hadalkana waan soo koobayaa, laba kelmadood uun oo midna duca tahay midna dardaaran tahay ayuun baan runtii anugu kusoo koobayaa. Marka hore waa idiin ducaynaynaa, waa idiin ducaynaynaa in waxaa barateen Alla idiin barakeeyo.
Naftiinna iyo dalka iyo qarankaba ay mid anfacda noqoto ayaan idinku ducaynaynaa. Aqoontuna waxay qiimo leedahay markay adigana kaa muuqato, ummadda aad la nooshahay ama deegaanka aad ku nooshahayna ay ka muuqato ayay qiimo leedahay. Taa waa idinku ducaynaynaa. Ta labaad, waxaan idinkula dardaarmaynaa runtii aqoonta aa barateen inaad wax kaga beddeshaan deegaanka iyo naftiinnaba inaad wax kaga beddeshaan ayaan idinkula dardaarmaynaa. Qodobkaan raacinaya waxa weeyaan runtii xirfaduhu amaba tiknolojiyadda casriga ay waxa weeyaan waa waxa dunidu maanta isku dhaaftay, waa waxa lagu kala hormaray, waa waxa runtii lagu kala dheereeyey weeye. Waxaan markaa runtii inoo rajaynayaa in arrintaa lagu baraarugsanaado, ka dowlad ahaan iyo ka waxbarasho ahaanna aanu culayska saari doonno haddii aan la yidhaahdo, si ummaddeennu guud ahaan ay uga baxdo aqoon la'aanta xirfadeed, gaar ahaan gobolka Saaxil degmadiisa Berbera bulshada ku nool inay noqdaan runtii dad xirfad leh, maadaama ay tahay magaaladu magaalo istaraatiiji ah, shirkado badan iyo horumar badanina uu ka socdo. Waxaa loo baahan yahay inaynu tartanka iyo dadaalka horumarineed xirfaddiisii innaguna aynu baranno, si aynu haddii aan la yidhaahdo howlaha kaalin mugla uga qaadanno. Waxaa kale oo iyaduna muhiima in sidaa uu Shabcaan sheegay laga tirtiro ama laga dhammaystiro xirfad la'aanta iyo aqoon la'aanta. Waa ogtiinoo waxaanu bilownay dhowaan dadka waaweyn, waxaanu u bilownay wax qoristii iyo wax akhriskii inay bartaan oo laga saaro iyagana jaahilnimadii ay runtii xirfaddaa ama ay ku gaadhi lahayn heerkaa. Waxaa arrintaa kaalin mugla ka qaatay oo hirgelisay dowladda hoose, iyagana aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa. Marka iyaguna ay bartaan inay ka qaybgeli doonaan ayaan rajayn doonaa xirfadaha iyo aqoonta. Runtii annagu ka waxbarasho ahaan iyo ka dowlad ahaanba waxaanu culayska saaraynaa sanadkan ama istiraatiijiyaddu ay tahay in culayska la saaro aqoonta xirfadda. Reer Berberna waxaan kula dardaarmayaa inay arrintaa ku baraarugsanaadaan, isbeddelka iyo horumarka aqooneedna ay la jaan qaadaan haddii aan la yidhaahdo. Qof walibana dadaalka uu dhinaciisa iyo kaalintiisa uu ka qaato. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa inaanu diyaarinno iskuulkii farsamada gacanta, inaanu ballaadhinno wixii xirfada ah ee runtii muhiima ee horumarka dalka qayb qaadanaya inaanu culayska saarno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa cid kastoo gacan idinka geysatay. Idinkana waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar labaad u baarigayaa da'yarta baratay aqoonta kombiyuutarka iyo electriga. Kombiyuutarku waa aaladda cusub ee maanta adduunyadu ay ku shaqayso ama waxa la yidhaahdo IT-ga. Mana aha cilmi meel lagu xidhay oo meel taagan maaha, waa wax maalin walba hal abuur cusub lagu kordhinayo, tadwiir lagu samaynayo oo la horumarinayo. Maanta waxaa kaga degteen maxadad ka mida maxadaadka cilmigani uu leeyahay. Haddaa halkaa iska fadhiisataan oo aa horu marin weydaan oo aa gacanta ku hayn weydaanna, tareenka wuu idin dhaafaya. Waa sida tareenka, maxadadan hadduu istaago maxado kaluu istaagayaa, boosteesho kaluu istaagayaa. Marka waa inaad mar walba saaranaataa oo waxaa cusub ee lagu soo kordhiyey waxyaabaha IT-da la yidhaahdo aad aqoon u yeelataa oo aad mar walba update ama muxuu ahaaye iscusboonaysiin joogto ah waa inaad muxuu ahaayey aad yeelataa si aad ula qabsato marba halka adduunku uu marayo. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, waxaana rajaynayaa inaad naftiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinnaba uga faa'iidayn doontaan muxuu ahaayey cilmiga aad barateen. Qodobka labaadaan ku xejinaya waxa weeye hay-adda Yovenco oo runtii intii ay jirtay ama la aasaasay gaar ahaan bulshada reer Saaxil, gaar ahaan bulshada reer Berbera wax weyn u tartay, aqoon fara badan muxuu ahaaye bartay dhallinyaradeedii, wax fara badanna ku soo kordhisay, yacni waddo dheer oo ay soo qaaday oo duruuf adag ahayd ka soo dabaalatay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Guusha aa gaadheen waxaa idinla garab socday golayaashii deegaanka ee kala dambeeyey, Iyo kuwii ugu dambeeyey iyo kuwa iminka joogaaba way idin garab taagan yihiin, oo haddii aanay idin garab taagnayn oo aanay muxuu ahaye hiil iyo hooba idinla garab taagnayn oo aanay wax idinka fududaynaynin, ma idinaan gaadheen. Halkaa maanta aa ku barteen da'yarta aa wax ku baraysaan ama hoyga u noqotay Yovenco, waxaa bixiyey golayaashii deegaanka ayaa bixiyey. Marka waxa weeye waa laydinla shaqaynaya, waa laydin garab taagan yahay. Geediga iyo hayaanka halkaa ka sii wada, waana mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Farxad ballaaran bay noo tahay annaga dowlad hoos ahaan, maamulkii iyo xildhibaanadii oo halkan ku dhan intoodii badnayd, inaannu la wadaagno dareenka farxadda leh ee maanta halkan ay dhallinyaradaas iyo dadka xirfadaha kala duwan bartay ay ku qalin jebinayaan. Waxaan idin leenahay hambal iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Runtii waxaad ogtihiin aqoontu intay leedahay muhiimad gaara. Maantana waxa wax lagu noqonayaa, wax shaqooyinka iyo fursadaha lagu helayaa waxa weeyaan aqoontaadaad kor u qaado xirfadaha kala duwan. Gaar ahaan xirfaduhu waxa weeyaan waxay ku fudaydinayaan inaad maaragtay si kooban fursad u hesho. Runtii waan bogaadinaynaa hay'adda waddaniga Yovenco kaalinta ay ka qaadatay kobcinta aqoonta iyo xirfadaha. Aad iyo aad baanu maaragtay ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan leenahay waa idin garab taagannahay, horena waa laydiin soo garab taagnaa, iminkana waxaynu u diyaar garoobaynaa oo waddankeenu u diyaar garoobayaa runtii inaynu u diyaar garowno maalgelinta caalamiga ah ee ka socota deegaankeenna guud ahaan iyo degmadeennaba. Aad iyo aad baan runtii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinkula dardaarmayaa inaad halkaa ka sii wadaan waxbarashada, waayo waxbarashadu ma dhammaato. Xirfadanna gaar ahaan kombyuutarkuna maalinba maalinta ka dambaysa waxaa jira wax cusub oo lagu soo kordhinayo. Waxaa loo baahan yahay gacan ku-hayntiisa iyo in maaragtay xirfaddiisa kor loo qaado. Wabilaahi towfiiq, aad iyo aad baa umahadsantihin.
Hadalka waa kolley dee hadal munaasabadeed oo ah ardaydanuu marka hore loo mahadnaqayo lana dhiirigelinayo inay waxbarashada ay soo sameeyeen, ay soo barteen inay noqoto. Waynu u ducaynaynaa in Ilaahay ku anfaco waxa ay soo barteen. Waxaa loo raaciyaa waxa weeye dhiirigelin. Kelmadda labaad aynu dhigaynaa waa kelmadda dhiirigelinta ah. Kelmadda dhiirigelintahay waxa weeye horta waxa ugu muhiimsan waxa weeye waxbarashada. Sanadkaa maanta marka la eego dalka Somaliland oo aynu eegno, dalkeennu waa dal soo koraya. Hadduu soo korayana, dhallinyaradu marka la eego dadka dhallinyarada ee weliba skillska gaadhay iminka wakhtigii ay shaqayn lahaayeen, marka la qiyaaso 50% bay dalka marayaan. Shaqada waddanka taallaana ee aynu qaban karayna ee iminka gacantee dadkaynu qalin iyo kombyuutar ku qabanaynaana hadday u badato waa 5%. Intii kale dhallinyaradii waxayse soo taagtay bannaanka. Waxaynu u baahan nahay inaynu gacanta ka shaqayno, farsamo gacmeed waxa la yidhaha in la barto. Waxay naga dhiman iminka magaalada waxaa laga yaabaa Hargeysa iyo Berbere iyo Burco marka la isku daro ilaa Boorame sanadkaa maanta inay 5,000 oo arday jaamacada ka qalinjebiyeen. 5,000 ee arday ee jaamacadaha ka qalinjebiyey wax skill training ah oo farsamo gacmeed oo jaamacad ka soo baxay kuma jiro. Waxa ugu dhow intaad caafimaadka baratay, wax allaaliyo wax kaloo gacan ka shaqaynaya kuma jiraan. Markaa 5,000 oo arday markay soo baxaan ee 5,000 oo ardayba doonayaan xafiis ay fadhiistaan, dalka inta laga shaqeeyaana ay 10% tahay, dee 10%kiina ay horeba usii buuxeen. Waxay gaadhay in la yidhaaho marka mas-uuliyiinta loo yimaado la yidhaaho hebel kursiga iga kiciyo, anigu aan fadhiisto. Kan laga kicinayaana da suuqun buu tegaya, kii hore joogayna suuqun baa laga soo xaraynaya, mid kalena suuqii baa loo saaraya. Marka waxa weye dalkii wuxuu noqonayaa isdaba wareeg. Haddii aynu heli lahayn 100 qof sanadkii walba, 100 qof oo ka soo baxa meelaha skill trainingka ee farsamada gacanta, waxaa laga yaabaa inay wax badan intaasu ay tari lahayd dalka, wax badanna ay qaban lahayd. Iminka iskuul farsamo gacmeed marka la yidhaaho Hargeysa VTC meel la yidhaha ka jirta, Berbere waxaa laga furay halkan iminka iskuul la yidhaaho Technical Institute-ka caadiga ah farsamada gacanta oo lagu baranayo baabuurtii, makaanikadii, alxankii, laydhkii, balamankii, wixiiba. Ardayda ku jirta marka la isku daro 70 arday baana lagu sheegay inay ardayda meesha ku jirta oo dhami tahay. Halkan magaalada gudaheedana inta jaamacada ku jirta waxaa laga yaabaa inay dhowr boqol oo arday tahay.
Haddii ay halkaa geli lahaayeen oo 200 oo arday halkaa ku jiri lahaayeen, maanta farsamada ka socota dekedda waxaa laga yaabaa maanta dekedda cusuba la dhisayo 400 oo hindi baa la keenaya. 400-taa oo hindi waa nijaariin dubbaha ku garaacaysa, wax farsamo gacmeed unbay soo barteen. Nin qura kombyuutar dul fadhiisanaya ma jiro. Dadkeenniina qof qura oo dubbe iyo dhax laysku dhufanaya ma jiro. Biralaabkii dabaddaa laynooga keenaa, kii balamankaa dabaddaa laga keenaa, kii electrigaha dabaddaa laga keenaa. Wax allaaliya wixii farsamo yaqaana dekeddaa ka shaqaynayay dabaddaa laga keenaya. Dadkeennina iyagoo bilaa camalabay halkan tuban yihin. Waana baahidii koowaad, dadkii baahida qabayna waa innaga. Marka waxaan aad iyo aad u dhiiri gelinayaa farsamada gacanta in lagu dadaalo. Hawsha keliya ee maanta uu waddanku u baahan yahay waxbarasho kombyuutar iyo saynis aynu imika gallo weli awood uma hayno. Waxaynu u baahan nahay inaynu farsamada gacanta dhiiri gelino. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanku aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan mahad Ilaahay dabadiyo mahad celinaynaa hay-adda wadaniga YOVENCO oo runtii in badan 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 bulshada reer Berbera dhalinyaradeeda wax la qabatay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay iyagoo dhalinyaro ah oo yaryar bay u kaceen bulshada YOVENCO, maantana iyagoo daada dhexaa baynu intifaacsanaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa dadaalka ay dadaaleen inuu caawad khayr qaba iyagana ka siiyo. Waxa ay ku tabcayaan waa bulshadoodii. Waa mahadsantii maan leeyahay. Intaa markaan ka imaado, waxaan doonayaa inaan laba qodob ama saddex qodob aan ka idhaahdo. Qodobka koobaad waxa weeyaan, waxaan idinku dhiirigelinaynaa oo idinku garab taagannahay oo aan ku faraxsannahay aqoonta aad barateen iyo aad u soo barateen degmada aad u soo barateen, inaydan halkaa ku ekeynin. Qofka farsamo yaqaanka ahi waxa ugu badan ee gacantiisa ka baxaa waa sadaqadooda. Waa farsamo yaqaan intuu dadka caawiyaa badan intuu lacagta ka helo. Marka waa barakoobaysaa haddii ay gacantaadu furnaato, maalina iilamaysid, ifii aakhirana waad liibaanaysaa. Marka aqoontana kordhi, aqoontana waxaa muujiya inaad ficil u bedesho aqoontii aad baratay oo aana cidlo la fadhiisanin. Taas waa qodobka koowaad. Waxaan doonaya inaan idiin sheegayno inaanu aqoonta aad barateen ee bulshada reer Berbera ay baahi weyn u qabto. Qodobka labaad waxa weeye inaad aaminto waxaad baratay. Waxaanaad baratee lagu baray haddaanad aaminsanayn, wax alaale waxa ku taraysaa ma jirto. Waa inaad ogaataa iminka laga bilaabo saacaddan qofka la sugaya waa adiga. Haddaad adiga wax lagu baray aad qof sugto tahay, shaqa ma jirto, camal ma laha, yaanu shaqaynaa, maxaanu qabannaa, xaggaanu tagnaa, shaqadayda cid kala haysataa. Waxaa haddaad akhrido bidh maad baranin, caanteen maad baranin. Saacaddan adaa lagu baray, wuxuu adaa lagu sugayaa, adaa lagaa rabaa isbeddelka inaad samaysid. Waa inaad aamintaa, garataa aqoontii inaad haysato, qabuulkana Ilaahay subxana wa tacaala leeyahay, adigana dadaal baa ku saaran. Waa inaad dadaashaa, waa inaad dadaashaa, waa inaad xirfadda aad baratay soo bandhigtaa, waa inaad abuurtaa adigu shaqo, waa inaad abuurataa, waa inaad aamintaa Ilaahay subxana wa tacaala risqiga adiga kuu qoray mawjuud inuu yahay oo aad helayso. Laakiin haddaad Ilaahay ka wabiso, waxa aad maskaxda ku hayso uu ku deenaya Ilaahay. Ugu dambeyn waxaan leeyahay baahidan aqoontan aad barateen baahideedu magaaladeenna aad bay u soo koraysaa. Waa magaalo koraysa oo baahidan iminka waa mid joogto weyn. Marka waxaynu u baahan nahay haddii aynaan inagu waxaanan barannay inaan iibin karayn, dee waa laynagu dul iibinayaa, suurtagal lama noqonayso. Shaqadayda cid kala haysatee weligeed bu haysanaysaa cidda kale shaqadeena. Maxay tahay iminka marka la isu geeyo nijaarka iyo wastaadka iyo balamanka iyo electricianka Afarta afar sano guriga lagu dhiso marka laisu geeyo, waxaan u naqaanay markii hore afar shaqo kala gaara, iminka waa hal shaqo, finishing baa la yidhahdaa. Guriga structurekiisa marka la dhiso waa dhamaystirka gurigaa la yidhaahdaa, oo qurxintii bay isugu wada noqdeen. Marka waxaa la doonayaa laba qodobba inaynu bedelno sida uu isu taago ilaa ay warshadaha biyaha dalka ku soo bateen oo wax soo saarkeenu batay, biyihii yama laga keeni jiray ismay taagin. Waxa joojiyay wax soo saarkii dalkeenna warshadaha yareeda biyaha soo saaraa inay farabataan. Marka bulshadeena waxaa la doonayaa inaynu aqoonta waxbarashay aad baratay inaad daacad ka ahaato, ila waa lagu baree. Haddii electrician ku takhasustay oo dabadeedna guriga xadhiga iska jiido oo laalaadiso, oo guriga marna uu riski ku yahay qofka dilayo, marna uu foolxumo ku yahay oo uu laalaado, qofka caqligiisu garanayo inaad waxaad qabatay aanan ahayn qofkii saxda ahaa, wuxuu u yeedhanayaa qofkii saxda ahaa. Marka dhibaatooyinkeena haysta waxaa ka mid ah laba qodob baa bulshadeenna farsamo yaqaaniinta ah haysata ee anagu goobjoogga ka nahay annagu, oo inaan marnaba aan lagu joojin karin qofka kale imanaya. Kow, qofka imanaya shaqadiisu daacad ka yahay oo waxa uu doonayaa waxa ugu quruxda badan ee ugu wanaagsan uu kuu sameeyo. Marka labaadna qiimihiisu uu kaa jaban yahay. Marka waxaan doonayaa inaan isweydiino ninka muqaawilka ah ee dal kale laga keenayo, ee diyaarad la soo saaray, ee dal aanu lahayn yimi, ee guri aanu lahayn jooga, ee suuqa jooga, ee adiga kaa qiimo jabnaaday, waa waxa aad u yaab badan in lagu noqo, soo maaha? Marka waxaan u baahannahay labadaa qodobba inaynu hagaajinno, labadaa qodob inaan hagaajinno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa xikmadaha waa la kala faa'iidaystaa. Hadallada ummadda bulshada u ana waa lagu celceliyaa si mar walba ummaddu ay u qaadato oo ay uga dhigato tusaale. Tusaalaha fiican waa la qaataa. Balse ku-xigeenkii hore ee gobolka Saaxil, Indhabalac Maxamed, ayaa wuxuu aada uga sheekeeyey wakti maalin ka mida maalmaha sidan oo kalea, isla hay'adda Yufeke ahayd, waxaan leeyahay 2016-kii meelahan ahayd, dhacdo cajiiba buu ka sheekeeyey. Dhacdadaas waa wax toos inoo wada taabanaya iminka bulshada waxbaratay ka horteeda fadhidaa. Wuxuu yidhi, waxaan ka keenay ilmo yar oon adeer ahayba miyi ka keenay, dabadeedna waxaan keenay Hargeysa, waa degana oo bayskeyga ah. Iskuulkaan ku dhis ayaan geliyey, dugsigii hoose dhexe u dhamaystay, sarena wuu dhamaystay. Dugsigii sare markii uu dhammaystay ayuu waxaa loo gudbayaa waa jaamacadde iyo ama in qofku shaqo tagade. Ayaa wuxuu u soo jeediyey fikir cajiiba. Wuxuu ku yidhi, jaamacadda geli maayo anugu, oo inaan waqti iskaga lumiyo jaamacadda uma baahni, nolosheeda qorshaheeda waan dhammaystirtay. Marka adeer waxaan doonayaa inaad Haafiyookay geyso. Haafiyoko Hargeysa waan garanaynaa. Maxaad ka rabtaa buu yidhi. Wuxuu waxaan doonayaa 4 sannadood iga lumi lahaa inaan ku soo koobo 12 bilood oo sanad ah, dabeedna qof jira aan noqdo. Maxaad qabanaysaa buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, 3 bilood oo hore waxaan baranayaa wasaannimada, 3-da bilood oo ku xigana waxaan baranayaa nijaarnimada, 3-da bilood oo ku xigana waxaan baranayaa balamanka, 3-da bilood oo ku xigana waxaan baranayaa, maxaan ku dhahdaa, electricianka. Marka guri kasta wuxuu guriga marka la bilaabo qofo meel buu ku hadhaa. Wasaadku marka la taago ayuu ka baxaa, haddana waxaa gala, maxaa ku dhahdaa, nijaarka, haddana waxaa gala electricianka, haddana waxaa gala balamanka. Anigu maalin qura gurigaa soconaya ma camalbeelaya buuri, shaqada ma waaye. Marka kaniga dhamaada ka kalaan qabanaya, marka kaniga dhamaada ka kalaan qabanaya. Maanta waa nin ladan weeyaan. Farsamadana laguma daayimo oo laguma daayimo qorshaha noloshaada. Weligaa electrician waxaad noqonaysaa electrician oo waad ku abadaynaysaa maaha. Plumber baad noqonaysaa, abadiyaad ku noqonaysaa maaha. Computer baad baranaysaa, weligaa xogeyn baad noqonaysaa maaha. Waa meerto nololeedaad marayso oo aad wax ku hagaajisanayso qorshaha noloshaada. Imika qof yar baa tahay, berito waa isbedelaysaa, ama hooyaa noqonaysaa ama aabbaad noqonaysaa. Halkaasaad ka bilaabaysaa, koriin ka bilaabaysaa. Marka meertada noloshaadu bay ka mid tahay Inaad farsamada barato. Qofka farsamo yaqaankiina wuu ka manfac badan yahay qofka aan farsamada aqoonin. Mar walba waa laga intifaacsi badan yahay. Rasuulkuna calayhi salatu salaam waa kii lahaa dadka yaa u khayr badan qofka la intifaacsado, ka uu manfaca leh ee ummadda anfaca. Waayo qofka iminka beebkaa biyaha jaba aan xili karayn, dee weligiiba digriyaha sitoodu taagan yahay, biyaha qubanaya. Ka kale deg deg buu jaraya, uu juqaalaya markuu gulito ama intaad kala wadi baranaya qofka. Gurigana shoolya dhacaya, waa laga wada yaacaya. Dhammaantiin imika halkaad u burrif idhaahdo, dhammaantiin idinku albaabkaad u tartamaysaan iyo daaqadaha, isaguna wuxuu dhaqaaqaya halka xadhigga uu ka gubanayo inuu seefgalayo, uu gooyo caqligiisa iyo cilmigiisa wuxuu ku bartay.
Runtii sharaf weyn bay tahay inaan kala soo qayb galo munaasabaddan aadka u qiimaha badan leh ay maanta ardaydan qiimaha badan leh ay ku qalin jebinayaan ee wax ka bartay institutionkan iyo Yovenco, ee bartay xirfadaha kala duwan ee maanta dalku u baahan yahay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa waalidiintii ubadka ama dhallinyartaa ku soo tabcay ee ka soo qayb qaatay geedigooda waxbarashada inay qayb ka ahaadaan. Iyagana waxaan leeyahay waxaad gudateen doorkii mas'uuliyadeed ee waalidnimo, idinkan wada hambalyaynayaa. Waxaan saddexaadan hambalyaynayaa macallimiintii wax soo baray ee fursadda u siiyey inay ka midho dhaliyaan rabitaanka ardaydaasi, inay gaadhsiiyaan yoolka ay doonayaan. Iyagana waa ku hambalyaynayaa. Hambalyadaas afraad baan raacinayaa. Waxaan hambalyaynayaa duqa degmada Berbera iyo xildhibaanada golaha deegaanka oo runtii kaalin weyn ka qaata horumarinta waxbarashada degmada Berbera, oo si dhow la shaqeeya wasaaradda waxbarashada iyo guddiga horumarinta waxbarashada ee degmada, iyagoo qayb weyn ka ah mar walba inay garab istaagaan mashaariicaha kala duwan aan degmada ka wadno iyo gobolkaba. Iyagana waxaa leeyahay waa ku hambalyaynaynaa. Waxaad haysataan waa garab adag bay reer Berbera haystaan, aad baan ugu hambalyaynayaa. Runtii qiimaha ay xirfaduhu u leeyihiin dalka, qof kasta oo muwaadina iyo qof kasta oo dhallinyaro oo shaqadoon wuxuu garanayaa qiimaha ay dalka u leedahay. Adduunku maanta wuxuu guurayaa waa xirfado weeyi. Magaaladaad joogtaana waa magaalo masna ah oo adduunka o dhan iskugu imanayo oo farsamo badan loo baahan yahay, leerku ka mid yihiin, hospitalitiga ay ka mid yihiin, hoteeladii waaweynaa inagu soo socda ay ka mid yihiin, weldingkii inaad barataan, kuulinadii inaad barataan, carpentryga baa laydinka baahaya inaad barataan. Fursadahaasoo dhan haddaynu baran weyno, dee inaynu ka cabanno maaha dadka ajanabiga inoo imanaya. Waxaan u baahannahay waxa weeye wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxay wadaa awood fara badan, iyadoo maalgelinaysa mashaariico badan oo la kaashanaysa hay'ado fara badan oo ka mid yihiin GIZ, oo ka mid yihiin FCA, oo ka mid yihiin hay'ado fara badan oo farsamada gacanta ka shaqeeya. Waxaan kor u qaadi doonaa oo imika socda mashaariico waaweyn oo arday fara badan oo dalka laga keenay oo degmada Berbereedii la jooga oo barta xirfadaha kala duwan oo la maalgeliyo oo hadhowna shaqooyin la siiyo, ay ka mid yihiin fisheriga ama kalluunkii la barayo iyo qalabkii ay ku shaqogeli lahaayeen. Waxaasoo dhan waxaan u baahannahay waxa weeye inay dadka degmada ka soo jeeda ay ka faa'iidaystaan oo ay ka qayb qaataan mashaariicaha horumarineed ee dalka ka socda si ay nafahooda ugu kabaan. Guud ahaan xirfaduhu waxay nolosha bini'aadmiga u qorsheeyaan inuu qofku gaadho isku fillaasho, inuu marka koowaad naftiisa ku fillaado, marka labaadna baahi dalka uu qabo oo ah in laga maarmo qof kaloo ajanabiya oo dalka yimaada oo ku shaqaysta xirfad qof muwaadina leeyahay. Taasina waxay ku xidhan tahay inuu qofka muwaadinkii buuxiyo kaalintaasi. Wasaaradda iyo wasaaradda arrimaha bulshadu waxay ka wada shaqeeyaan dadka xirfadlayaasha ah ee shaqada ay muwaadiniintu qaban karaan inaanay qof ajanabiga qaban. Taasi waa siyaasadda guud ee muwaadiniintu xaqa u leeyihiin. Idinkana waxaa laydinka baahaya inaad xirfadahaasi faraha badan aad kala qaataan oo aad barataan. Guud ahaan waxaan hambalyaynayaa geedi socodka waxbarashada ee dalka. Wasaaraddu waxay u shaqaysaa saddex sektar oo waaweyn: waxbarashada tooska ah, waxbarashada dadban iyo waxbarashada barashada xirfadaha oo maanta tani ka mid tahay. Dhammaantoodba waa siyaasadda guud ee wasaaradda waxbarashada iyo ee qaranka nagu hoggaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale xeerarka dalka ee muwaadiniintu xaqa ay u leeyihiin inay bartaan xirfadaha asaasigaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, ha ka faa'iidaystaan leeyahay fursadaha faraha badan ee hor yaalla. Berbere waa la iskugu imanayaa, muwaadin kasta oo degmada Berbere xirfadeeda ha yeeshaan leeyahay. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirku. Kolley waxaan ka codsan lahaa dhallinyaradan iyo Yovenco gudoomiye shahaadooyinkeenu yara bixinayaan in yar niyara sugtaan raallahaada.